Halkan waxaan u imid qaranka, qarankaan jeclahay. Waxaan doonayaa inay wixii aan diidayna ka hadlo, waxaan jeclahayna aan tilmaamo. Somalilantaan jeclahay, qarankaan jeclahay. Mobil waan sitaayo oo kuwa ka dadka ay ka hadlaan, laakiin idaacadda qaranka iyo telefishinka qaranka waxaan u soo doontay qaran jacayl bay igata. Somaliland Ilaahay toolfiiq iyo talo wanaagsanba ha siiyo. Ilaahay arrinka haynoo hagaajiyo. Laakiin canaanina way ku jirtaa, ducana way ku jirtaa hadalkayga, talana way ku jirtaa, saddexdaasuu isugu jiraa. Canaanta waan horraysiisanayaa, ducadana waan u dambaysiinayaa, taladana dhexdaan gelinayaa. Somaliland uma baahna maanta wax hadal dhaafsiisan, wax lagu wada hadlay iyo arrin wax dhaafsiisan uma baahna. Waayo mushkilad in ka filan oo ka badbadan iyaa gobolkii Laascaan, gobolkii Sool, magaaladii Laascaanood iyo dadkii ikhyaartii ee deganaa mushkilad in ku filan baa ku dhacday. Annagana naxdin noogu filan, iyagana dhibaato kugu filan. Qaranka waa la dhaawacayba. Annagoo tii la dhutinaynaa oo ka xun oo dalka iyaga aan dhib la jeclayn oo ina il saxar kaga dhaca aan jeclayn, haddana tu aan looba joogin iyaad nagu soo kordhiseen. Raggaan la hadlayaa, waxaan ula hadlayaa dumarku jacaylka ragga halkay ka gaadheen. Rabbi iyo rag baa jiray odhan jireen haweenkii hore, talena lama waayin. Laakiin waxaan mukhaarish ahayn oon ina dhaqaynin iyo dhafoortaabad iyo ficil arrinka inaad gelisaan may ahayn. Inanka xanaaqay waxaa la yidhi nin cadhooday ma culla. Inanka xanaaqay ee tegay buurta tegey, maydaan hadlina, ma intuu wax samaynayaad sugayseen? Waa la hadlaayo marka qof cadhoodo waa loo caqli celiyaa, wuxuu ka cadhoodayna waxbaa laga qabtaa. Inamada buurta joogiyo kuwa aarmiga ahi waa wada inamadii dalkan, waa kuwii difaacayay hore taariikhda u galay. Ee baalka dahaba ku qormay eeriyada maanta waxaan laga soo sheegayaa. Haddii aan la isyeelyeelaynin, waa yeel, waa inagoon isyeelyeelayn baa la yidhi. Waxaan la yaabay ragga waaweyn ee cirada leh ee aamusaya ee doonaya markay xeedho iyo fandhaal kala dhacaan social mediahana dabkaa laga mara waxadinayaa. Sidoo dadku maati yahay yaa laysku dirayaa. Dalku qiimo weyn buu inoogu kacay, wax weyn, qiimo aada u weyn buu inoogu kacay, wax weyn baana ina gaadhay imikiyo haatanna. Tala Ilaahay idinma waayine, ogaan baad isu yeelyeelaysaan bimacna kelima. Waxaan garanayaa 3dii galabnimo oy naftu ka baxdayna Cigaal, waan joogay Hargeysa. Saacad iyo laba dabadood Daahir Riyaalay madaxweyne ka dhigeen. Ma doorashaa dan baa laga hadlayay, raggii ma noola.
Hadday wax ka nool yihiinna wax yarbaa ka nool. Waa la badbaadinayay dalka, muran baa laga badbaadinayay. Imikana idinkoo wada nool, sidii maalintii loo dhaariyey buu 8 sannadood madaxweyne ku ahaa. Wuxuu wanaajiye mooye waxna may xumaanay. Imikana intaa iyo in ka badan iyaa tarteen, tarina doontaan. Waxaan jecelahay oon wallaahi idinka ahayba marti inaanu waddankaasi idin eersanin, cadowgana aydaan ka farxinin, waayo qarankani dhibaato in ku filan baa soo gaadhay oo waa qaran lagu soo duulayba. Calanka tawxiidkalihi iyo cisigaad haysataan reer Somalilaano, qof Ilaahay abuuray oo islaam ahoo odhanaya Somaliland way nooga dartay ma jiro. Annaga noogama shaqeeyo rag, noogama shaqeeyaan hablo. Jamhuuriyadda mushaharka ma qaadano, xafiisyadooda ma tagno. Haddana 4ta galabnimo, 4ta subaxnimo ee daakiraadda ayaan maalinta food la qaadayo, sidoo xabadayda foodkiihi Somaliland ictiraafka u hayso ayaan 4ta tagaa. Caruurtayda iyagoon food gaadhin qaarkood kuwa ugu yaryari ayaan idhi way gaadheen. Calashaanag Somaliland arrinkeedu ha isku dubadhaco sidoon anigu hayo naftaydan keligii u hayso. Idina waxaad doonaysaa inaad ku khamaartaan. Qaar waa dhagaystayaal, qaar dabkay marawaxadinayaan, qaar muran bay wadaan. Saddexdaa qaybood baad noqoteen. Ilaahay haddaad taqaanaan waddankaa maanta yaanu idin eersan, mid xusbi joogiyo mid xukuumad jooga, waayo qiimuhu ku kacay baan ogahay annagu. Halkan waxaanu joognay iyadoo saddexda seexda lana yidhaa. Halkan waxaanu joognay annagoo meydka la dilo haddana aanu soo qaadan weynay. Maanaan dhalanin makaydina maydaan dhalanin. Caruurta 30 jirka iyo dhowr iyo 30 jirka ah mooyaane qof kaloo ciro lahoonu ka aqbalayno waxaan doonaan samaynayaa ma jirto. Inamada buurta gale waxaan leeyahay taariikhda baal dahabay kaga jirtay deegaankaad joogtaan, taariikhda aad gasheen. Raggii hadday dhinteen idinkaa dhashay, raggaan ogahay ee baalka dahaba ku qoran ayaa eeriyadoodii aad joogtaan. Eedda aanu idiin ducayne, aanu idiin ducayne eedde waddankeenna u tudha, taariikhdiinna u tudha, calanka tawxiidka lehee taagteenna u tudha. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed. Hadal dee la wada odhan kari maayabo, lama dhammayn karaayo. Intaasi taliyo ducaba way iga tahay. Taariikhdana dee istiikad looma qaatee, tusaalaan idinka dhigayaa in saddexda la nasiixiyey. Haddaad jaamacada ku jirtaan ood dhammayseenna, haddaad jaamacad ka baxdeenna, halkan inanka maanta le waan khasaarayo waxba ma hayo, aabbahaa baad baa laga qaada, ka ku dhalay adiga biyaa baad bixiyey, qayrkii baad siiyey, markay baaddii socon weydayna u dhintay, ama adeerkaa ama abtigaa. Maantana qof Ilaahay abuuray ood magan uga tahay cisi iyo shaqo iyo madaxnimo, midaan madaxweyne isdaahilinna ma lihidin. Hebel hebel odhan maaye, mid waliba dalkaa wuu xukumi karayaa. Anaa kaa xukun wanaagsan un inaad ku murantaan.